Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland, saddexdaa maamul goboleed, dowladda federaalka ee Soomaaliya waa in xukunka dowladda federaalka la hoos keena. Waa inay aqbalaan waaqiciga iyo jiritaanka dowladda federaalka, waa inay awoodaheeda iyo dastuurka waxa uu siinayo ay ku ekaadaan. Waxa dowladda federaalka ahi ay leedahayna waa inaan ugu xadgudbin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo xukuumaddan qaranna waxaan leenahay, faanoole fare kama qodna. Shalay Baydhabay ahayd, iyadoo waa aragnaa dowlad baa laga dhisayaa, insha Allah bismillahi kariim, hoos timaada federaalka, la shaqaysa, aqoonsan, aan Etoobiya hoos kaga jirin, aan Kenya hoos kaga jirin, aan Imaaraad hoos kaga jirin. Maamul goboleedyada kalena wixii idin ogol nala dee la shaqeeya, waxaan idin ogolayna awood iyo military iyo khasab ku hoos keena dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waayo waddankan idinkaa laydin dhaariyey, min Saylac ilaa Raas Kamboni waxaa loo dhaariyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo xukuumadda qaran ayaa loo dhaariyey. Marka waxaa la rabaa min Saylac ilaa iyo Raas Kamboni in ay sharciga uu sarreeyo